يفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Alqudwa, amba ku dayasho rasuulka lagu dayanay sala Allahu alay wasalam. Waxaynu xalqadan xalqadii ka horreysay aanu ka soo hadalnay rasuulku kayfiyadda uula dhaqmi jiray awlaadiisa iyo caruurtiisa, siduu ula dhaqmi jiray. Waxaynu sii wadi karnaa rasuulku sida uula dhaqmi jiray awlaaddiisa iyo caruurtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu door geliyey amba uu talo weydiiyey inantiisii Faatima radia Allahu canha, guursigii iyo zawaajkii uu doonayey inuu u guuriyo ayuu rasuulku door geliyey sala Allahu alay wasalam. Cali bin Abi Daalib baa rasuulka u yimid oo ka dalbaday inantiisa inuu siiyo. Rasuulkaa dabeeta Cali waxa uu tegey Faatima, wuxuu ku yidhi: Cali baa arrinkaa iga kaa warramay inuu ku doonayo. Dabeeta way aamustay oo way foorsatay. Markaasaa rasuulku sala Allahu alay wasalam uu soo baxay, dabeeta sidaasuu uu ugu guuriyey Cali bin Abi Daalib. Waxaanuu yidhi: laa tankixu lbikrata xataa tasta'din. Laa tunkaxu, yaan la guurinin, albikru, gabadha yani bikrada ah ee aan nin hore aan soo guursan, xataa tusta'dan, jeeroo laga idan dalbo. Markaasaa waxa lagu yiri rasuulka ilah: wa kayfa idnuhaa? Oo idankeedu waa sidee? Markaasaa wuxuu yihi: idnuhaa taskut, yani waa inay aamusto, inay aamusto weeye idankeedu. Markaa rasuulku sala Allahu alay wasalam, isagoo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xaq u siiyey inuu ilmihiisa uu guuriyo cidda uu jecel yahay amba cidda uu doonayo, ayaa haddana uu door gelin jiray. Waxaa kaloo ka mid ahayd min hadyihi sala Allahu alay wasalam inuunu aanu ku dallici jirin meherka cidda uu doonaysa inay hablihiisa guursato sala Allahu alay wasalam. Waxaynu garanaynaa Cali bin Abi Daalib markii uu soo doontay Faatima ayaa wuxuu rasuulku ku yidhi: Caliyow, waanad waxayn. Markaasaa wuxuu yihi rasuulki Ilaahi, waxba ma hayo. Markaasaa wuxuu yihi: fa ayna dircuka alxatamiy? Oo dircaagii xatamiga ahaa mey? Markaasaa wuxuu yihi: waa ka rasuulki Ilahi. Markaasuu yihi: facata iyaha, kan sii, waa dirac kan dagaalka lagu galo. Oo waxay yidhaahdeen markay mufasiriintu xadamiga tilmaamayaan, waxay yidhaahdeen waa Xutama ibn reerkii samayn jiray ba waxay ahaayeen Xatamata bintu Muxaarib, ninkaasaa loogu magac daray. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waa seeftii jajabisay ama waxoogaa dhaawacday bahalkii darteed ba Xadami loo bixiyey, saasay yidhaahdeen. Waxaynu leenahay, cibaad Allah, rasuulku marka xataa hablihiisa laga guursaday ayuu haddana tajhiiz iyo diyaarin dabeeta dib u galay, oo wixii uu ku taakulayn karo uu ku taakulaynayay. Marka waxaynu ka qaadan karnaa rasuulka sala Allahu alay wasalam hadyigiisana ka mid ahaa in inanta marka cid wanaagsani ay kaa soo doonato inaad u bandhigtid oo tiraahid: ninkaasaa iga kaa soo doontay, bal ka waran, ciddii wanaaggeeda aad uga warrantid. Haddii ay taqaanana waa axsan, haddii ay ku ogolaato markaasaa si aad ugu meheraysid. Waxaa kaloo ka mid ah cidda kaa soo doonatay inanta inaanad meher badan iyo waxaad ka bixinaysaa iyo takaaliif badan iyo kalifaad badan aadan gelin. Waxaa kaloo ka mid ah inaad tajhiisid ama diyaarisid sida aynu inamadeenaba marka ay doonayaan inay guursadaan aynu diyaarino, in inantaadana aad u diyaarisid ood iyada lafahaanteeda aad u dareentid in awlaadaada ka mid tahay, balse aadan iyadun lacag aanad ka dalbine, aad iyada aad wixii aad ku taakulayn kartid ciddii guursata aad ku taakulaysid. Waxaynu leenahay, cibaad Allah, rasuulku sala Allahu alay wasalam hablihiisa markii xataa laga guursaday kadib ricaayo iyo ilaalin badan ayuu siin jiray, oo nafahooda wuxuu ogaan jiray wixii yacni ka dayacan. Waxa uu islamarkaana eegi jiray xaaladahooda nafsaaniga ah sala Allahu alayhi wasalam. Waxaynu leenahay hadyigii rasuulka waxaa ka mid ahaa sala Allahu alay wasalam inuu hablihiisa beri jiray kuna tarbiyadayn jiray akhlaaqda teeda wanaagsan iyo cibaadooyinka iyo ducada inay kaalmaystaan. Waxaa dhacday inay Faatima u timid rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo ay ka dalabtay inay khaadim uu siiyo, shaqaale u shaqeeya Faatima, oo ay ka cabatay hawl fara badan. Rasuulku balse waxa uu ugu bedelay duco ay ku ducaysanaysay kaalmaysato.
Waxaan leenahay ikhwat alislaami waliimaan, waxyaabihii hadyigii rasuulka ka mid ahaa sala allahu alay wasalam in aanu khilaafkooda yar ee soke ee aan khilaafka guriga ka baxay aan ahayn amba weynaaday ama aan cabasho keenay aan ahayn inaanu dhex geli jirin rasuulku sal slam. Waxaa dhacday inuu Faadimo waqti soo booqday rasuulku, uu arkay Faadima, bal ka waran Cali meeye? Markaasaa waxay tii wuu igu xanaaqay oo uu xanaaqay, dabeete gurigu ka baxay. Rasuulku ma odhan sal ly slam maxaa kaaga xanaaqay, bal waxaa khilaafkeedii dhex yaalla keen iyo waxyaabaha muusii dhex gelin. Dabeete waa iska soo baxay rasuulku sal slam. Dabeete wuxuu asxaabtii amray, bal Cali iisoo raadiya halka uu tegey. Markaasaa waxaa la soo sheegay inuu Cali masaajidka joogo, waanu u yimid rasuulku. Wuxuu arkay isaga oo go-iisii intuu ka dhacay dhinaciisiina booloobo oo ciid uu ciidaystay. Markaasaa rasuulku intuu madaxii soo qabtay ayuu boorkii ka tumay. Markaasaa wuxuu leeyahy, waar kac abal turaab, isagoo la kaftamayo leh, waar aabbaha ciidow kac buu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka waxaan leenahay ikhwat alislaami waliimaan in awlaaddeenna aynu dhaqankaynu kula dhaqmayno min hadyi nabiyi sala allahu alay slam uu noqdo, waayo hadyiga nebiga iyo hanuunka rasuulku waxa uu keenayaa in nolosheennu ay kala nabad gasho, kana nabad gasho khilaaf iyo fitan iyo masaa'ib ay ka nabad gasho ayay keenaysaa. Inaynu awlaadda kula dhaqanno dhaqankii rasuulka ee wanaagsanaa sala allahu alay wasalam, inaynu awlaadda barno dhaqankii nebiga iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim, si ay caruurtaasi u noqdaan jiil mustaqbalka naftooda iyo bulshadoodaba anfaca. Waxaan leenahay cibaad allah, waxa uu rasuulku sala allahu alay wasalam xataa ku baraaruji jiray inay salaatuleilka kacaan oo cibaadaystaan oo ilaahay u dhowaadaan tabaaraka wa tacaala. Waa kii Cali bin Abi Daalib lahaa, rasuulkaana soo booqday sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, waa habeen saq dhexe. Markaasaa wuxuu leeyay, waar miyaydaan kacayn, miyaydaan tukanayn? Markaasaa Cali wuxuu yidhi, rasuulkii ilaahayow, annaga nafaha ayagu ilaahay gacmihiisay ku jiraan, haddii ilaahay doono inaanu kacnana waanu kici, haddii aanu alla doonin inaana kicinna kici mayno. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi isagoo sala allahu alayhi wasalam yaaban oo halkaasi boodyihiisa garaacaya, wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala, insaanku waa muran batay. Aayaddaa qur-aanka ahaa buu akhrinaya rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo leenahay cibaad allah, hablihiisa rasuulku iyo caruurtiisa wuxuu ilaalin jiray mashaacirtooda nafsaaniga ah, oo waxa uu ka ilaalin jiray cadhada, waxuu ka ilaalin jiray werwarka, oo waxuu ka ilaalin jiray wax kastoy dhibsanayaan. Waxaynu garanaynaa markii Cali bin Abi Daalib uu doonay inuu Faadimo la guursado, welibana uu la guursado Khatba binti Abi Jahlin, wuxuu doonay gabadhii ina Abi Jahl ahayd ayuu doonay rasuulku inuu guursado. Nuxnuxdaasaa magaalada dhex socotay. Markaasaa rasuulka la gaarsiiyey sala allahu aleyh wasalam. Rasuulkaa kacay uuna khudbadeeyey, wuxuu yidhi, anigu inantayda waxaan u guuriyey Cali bin Abi Daalib. Faadima waa bidcatu minii, waa aniga qayb aniga iga mid ah, wixii iyada dhibayaana aniga way dhibayaa. Wallaahi kulmi maayaan binti rasuulillahi iyo wa binti caduwillah, hal nin ku kulmi maayaan inan rasuul iyo inan uu cadow ilaahay dhalay, hal guri ku kulmi maayaan. Markaasaa Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu uu ka tanaasulay inuu guursado ina Abi Jahl radia allahu canhu. Marka waxaynu leenahay ikhwat alislaami waliimaan, rasuulku sala allahu aleyh wasalam hablihiisa waxa dhibaya, carruurtiisa waxa dhibaya, isna waa dhibi jireen. Waxay yidhaahdaan culimmadu afar arrimoodba amba dhowr arrimoodba rasuulku waa ugu diiday inuu lagu kulmiyo Faatima iyo ina Abijahalba, inuu ku kulmiyo Cali bin Abi Daalib. Oo arrinka koowaade waa dhibsashada ay Faatimo dhibsanayso. Dhibsashada Faadima ay dhibsanaysana rasuulkay dhibaysaa. Dhibta rasuulkuna waa min akbar alkabaa'ir, waa dembiyada waaweyn, welibana waa kuwa usii waaweyn. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala in la dhibo rasuulka waa diiday. Arrinka labaad weeyaane ay yidhaahdeen waxa weeye khashyat alfitan, inuu fitno ka baqay Faadimo diinteeda uu rasuulku u baqay sal slam, sidii qiiradii uu ka soo warramay xadiiskii dheeraa rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Arrinka saddexaad ee la diiday waxa weeye isagoo rasuulku diidaya in hal nin ay ku kulmaan nin diinta ilaahay siduu ula diriray, ula dagaalamay, uga soo horjeestay aanu garanay ilmaheedii iyo walow ay islaam ahayd iyo rasuulki ilaahay sala allahu alayh wasalam. Arrinka afaraad waxay yidhaahdeen culimmadu isagoo weyneynaya rasuulku tacdiiman lixaqi Faatima, Faatima xaqa ay leedahay isagoo weyneynaya, liannaha waa waxa weeye waa sayidaat ahli janna, ahli jannaha sayidadeedii iyo madaxdeedii weeye ayaynu leenahay cibaad Allah. Laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam hore wuxuu u tilmaamay inaanu lastu wa inii lastu axrumu xalaalan walaa axallu xaraaman, anugu waxna iskama xalaalaysto, waxna iskama xaaraatinimeeyo. Laakiinse waxa uu ku hadlaa qowl Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xaaraatinimeeyeyna rasuulku waa xaaraatinimeeya, wuxuu xalaaleeyeyna rasuulku waa xalaaleeya. Marka waxaynu leenahay waa waxyi Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay uu diiday in lagu jamciyo hal arrin oo keliyata in lagu jamciyo. Waxaan leenahay cibaad Allah, rasuulku xariisada iyo ilaalinta uu ilaalinayay hablihiisa ayaa rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wassalaam, iyo jeclaanta uu jeclaa. Maray Faatima u soo gashay, waatii Caaisha lahayd cid uga shabahsan rasuulka amba cid uga eg ma arag, ayaa Faatima u soo gashay. Markaasaa wuxuu leeyahay marxaban biibnatii, soo dhowow inantaydii. Waa u kacay rasuulku, gacanteedana waa ka dhukaday, madaxana uu ka dhukaday rasuulku, midigtiisa ama bidixdiisa mid ahaan buu soo fadhiisiyey isagoo arrinkeeda waraysanaya oo doonaya rasuulku sala allahu alay wasalam ba inay axwaasha uga waranto. Waxay leenahay Faatima rasuulku waxa uu baray duco fara badan, dikri fara badan. Waxaa ka mid ahayd rasuulku inuu yidhi Faatimay, maxaa kuu diiday inaan kaa maqlo waxaan kuu dardaaray, oo ah inaad tidhaahid markaad waa beriisatid ama aad galabtii ay dhacdo, yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif aslixnii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Inaad ducadaa tidhaahid Faatimay maxaa kuu diiday, ducadaasoo aad qayim u ah. Waxaan leenahay cibaad Allah, rasuulka waxaa ka mid ahaa sida uu caruurtiisa iyo awlaaddiisa u xidhiidhi jiray inuu hibo iyo cataayaad uu wax siin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa ka mid ahayd kiswadii iyo maryi gashigii uu rasuulku ku lahaa Caliyow qaadoo waxaad u maryogelisaa ama aad huwisaa go'yaashan Fawaatima, saddexdii Faatimo ee gacantaada hoos joogay, waa Faatimata binti Maxamed iyo Faatimata binti Asad oo ahayd Cali bin Abi Taalib hooyadii, iyo Faatimata binti Xamsata bni Cabdimutalib radia allahu canha oo ahayd in adeertii noqonaysa. Saddexdaa Faatimo u maryogeli buu yihi, rasuulkaana hadiyaddaasi usoo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Waxay leenahay waxuu caruurtiisa ku boorin jiray rasuulku inay sabraan cinda almasaa'ib, markay dhibaatadu dhacdo, kuna sabraan dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa kii ay u yeedhaysay inantiisii rasuulku sala allah alay slam markii ilmaheedii lagu soo xaadiray ee sakaraatulmowtkii uu hayey, ayay rasuulka usoo diratay cid. Waxay tiri rasuulkii Ilaah i soo gaadh, ilmahaygii baa nafbaxayee. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa aabbaha uu kusoo salaamay, waxaad kalood ku tidhaahdaa ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina lilaahi maa akhad, waxa uu doono Ilaahay qaada, waxa uu doonana addoomihiisa uu siiya. Naf kastana Ilaahay agtiisa ajal ayay ku leedahay cayiman. Inan yahay ku sabir kuna ajar dalab, sidaas iga gaarsii buu yidhi. Marka waxaan leenahay caruurta in loo dardaarmo wixii rasuulku u dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Xalqadeennana waxaynu ku joojinaa ikhwat alislaami halkaas. Wa hada wasali allahuma calaa Maxamedin saadiq alcabdilamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ويفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.